Adigoo ku bilaabaya supplementyadana waxaan la qaadanaya, waxyaalaha ay kala yihiin, riskiga ay leeyihiin iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Horta Maxamedow, markaynu ka hadlayno suuqa supplementigu horta aad buu u ballaaran yahay. Wuxuu u kala baxaa kiniin iyo budo. Isagoo kiniina baa jira, isagoo budaa baa jira. Haddaynu ku horeyno kuwa budada, waxaynu ku horeynaynaa whey proteinka. Whey proteinku horta dad badan ma oga, laakiin caano lo aad buu ka samaysan yahay. Dad badan waxay haystaan in uu dawo yahay, laakiin dawo ma aha. Waa caano lo-aad, caano lo-aad la fadhiisiiyey, la qalajiyey, kadibna la shiiday, la shaandheeyey, kadibna dhadhanka iyo markaa waxoogaa dheeri ahoo amino soyre iyo vitamino dheeri iyo vitamin hadda lama dhihi karo, laakiin amino soyre iyo creatine dheeri iyo waxyaalahaas oo kale lagu soo daray ama lagu aadgareeyey weeyaan. Intee in leeg buu qofku u baahan yahay? Yacni intee in leeg buu qofka muhiim u yahay whey protein inuu qaato? Zero. Muhiim ma ah, laakiin waa caawiye. Taasoo macnaheedu tahay haddii aad rabto in aad proteinka jirkaaga uu u baahnaa maalintii si fudud aad ku hesho, wuu ku caawinaya.
Laakiin uma baahnid.
Laakiin uma baahnid. Isaga la'aantii murqa waad dhisi kartaa. Isagu waa caawiyo un. Haddii aynu tusaale ka soo qaadana meelaha ugu wanaagsan ee la gelin karo, waxaa ka mid a qureecda iyo cashada. Anigu hadda waqtigan la joogo, subax kastoo Ilaahay keeno waxaan ku qureecdaa 4 qaado oo whey protein. Taas waxay iga saacidaa in aan calorie deficit ku jiro, inaan calorie deficit ku jiro oo aan calorieska intaa ka dhiman ee iisoo hadha aan cashadayda iyo qadadayda iyo aan u kala qaybin karo. Marka whey proteinka waxaa loogu talagalay ama muhiimadiisu waxay tahay markay kugu adkaato proteinka jirkaagu maalinta dhan uu u baahnaa in aad hesho, in aad isaga boosaskaas ku buuxiso. Isaga la'aantii murqa waad dhisi kartaa, laakiin isagu markasta waa caawiya un. Ma aha shay meeshu u jooga cuntada dhan eed cunayso in uu bedelo. Dabcan waan idhi maxay ahayd, quraacdaada whey protein ku bedel, qadadaada whey protein ku bedel, laakiin halkan dadka ku kala leexanaya. Hadda markaynu ka hadlayno qof iska caadi oo normal oo rabo proteinkiisa maalin kasta inuu helo, isaga la'aantii waa u shaqaynaysaa. Haddii laakiin qofku uunan rabin inuu waqti iyo juhdi geliyo cuntooyinkan, uunan u baahnayn in uu dabki iyo wixii galo, uu waxaan oo dhan rabo inuu ka maarmo, waan kula talinaa qofkaas oo kale inuu whey proteinka kale u isticmaalo, uu qadadiisa iyo quraacdiisa ku bedelo. Haddii qofkaasi uu rabo isbedel waqti aan hadda saas u dheerayn marka la barbar dhigo qof cuntooyinka caadiga cunaya, isbedel aan saas u dheerayn in uu helo. Haddii aan kusoo laabto creatineka oo aan filayo inuu yahay supplementiga ugu muranka badan. Creatineka horta sida caadiga ah dadka bini'aadanka ah beerkooda dhaliya. Beerkeenu maalintii wuxuu dhaliyaa inta u dhaxaysa 2 gram ilaa 3 gram buu dhaliyaa. Qofku haddii uunan jimicsi samaynin uma baahna. Run baa fiican, qayb ay dooniba ha ahaatee, hadduuna qofku jimicsi samaynin uma baahna. Haddii uu qofku jimicsi dheeri ah sameeyo, uu qofku rabo marba marka ka dambeysa bir culus inuu qaado, uu qofku rabo marba marka ka dambeysa awood fiican inuu yeesho, uu qofku marba marka ka dambeysa inuu adkaado, creatinku kaalin weyn buu ka qaataa qofkaas isbedelkiisa. Xitaa waxaa caddaatay ciyaalka iskuulka ku liita in dadka qaarkood xitaa creatine hadda ay siiyaan, maadaama creatinku uu maskaxda bini'aadanka uu kaalin weyn ka qaato koritaankeeda iyo isbedelkeeda. Laakiin dadkaas waa dad kooban. Haddaba waxaa jira laba su'aalood oo inta badan Soomaalidu ay aad isu weydiiso. Soomaali haddana waxaynu aad ugu dheeraynaa waxaa la yidhaahdo "waa la yidhi". Iminka war baan kugu idhan, warkaa waad qaadi, qof kale aad usii gudbin, warkaasaa suuqa geli. Kadibna waxaa warkaa loola tacaalaya ama waxaa loola dhaqmaya sida isagoo hadda jaamacad ka soo baxay. Labadaasna wax kale waxaa weeyaan creatinku kaliyuhu fadhiisiyaa dadka iyo timuhu daadiya. Horta anigu waan iska weji weynahay, creatinku timaygama daadin. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War odaygu bidaar buu leeyahay." Waan iska weji weynaa. Midda kale, ilaa hadda horta supplement baaritaan lagu sameeyo kii ugu baaritaanka badnaa wuxuu noqday creatinka. Inta jaamacadood ee ka hadlay, inta jaamacadood ee ka hadlay, inta jeer ee baaritaanka lagu sameeyey, Ilaah ayaa ku keenay. Ilaa hadda ma jirto meel ay ku caddahay inuu creatinku timaha daadiyo iyo inuu keliyaha dhagaxyo fadhiisiiyo.
Waxaa laga yaabaa hadda inay dadku isweydiinayaan, dhahaan, "Okay, supplementigan ma ka maarmi karaa?" Haa, waad ka maarmi karta. Muhiim saasoo kuma, laakiin wuxuu caawinaya waa sida whey proteinka oo kale un. Xaggee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, hilibka lo'da ee guduudan. Laakiin hilibka lo'da ee guduudan haddaynu imika tusaale kusoo qaadano, in 5ta gram ee creatineka uu qofku qaato ama la qaato in uu ka helo hilibka guduudan ee lo'da, qofku wuxuu u baahan yahay in uu isticmaalo ama uu cuno 2.5 kiili. 2.5 kiili inaad maalin kasta cunto, kharash ahaan waa qaali, caafimaad ahaanna kuma wanaagsana. Marka waxaad ka doorbidaysaa adoo 5ta gram qaata. 500 ee gramna waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo $30, $40, waxayna ku haynaysaa dhowr bilood. Marka labadaas supplementi waa labada supplementi ee hadda wakhtigan la joogo iyo ka horba ugu tayada wanaagsan ee haddii aad isticmaasho aad natiijo ka dareemi doonto, ku caawin doona, aadan u baahnayn inaad shaki aad ka qaado, aadan u baahnayn cabsi inaad ka qaado. Qaybta kiniinada hadday noqoto, magnesiumka, capsulka, qaybay dooniba ha ahaato, ashwagandha, vitamin D, omega 3, zinc, iron, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala aana ku degdegin qaadashadooda. Iyaga laftooda waa supplement dabcan, haa, laakiin waa waxyaala aana qaadashadooda ku degdegin. Waa waxyaala marka ugu horeyso intaan dhakhtarka tago aan u baahanahay in aan isa soo baadho oon ogaado, okay, vitamin D 3 hadda ma igu yar tahay, ma daciifba, ma u baahanahay kor inaan soo qaado? Omega 3 3, omega 3 da xaggay maraysaa, ma u baahanahay iyada lafteeda inaan kor u qaado? Magnesiumka, calciumka, iron, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaad u baahantay dhakhtarka inaad tagto, dhiiggaaga la baaro, dhakhtarku kuu sharaxo oo ku tuso halkaas waxbaa hooseeya, halkaa waxbaa sarreeya, aynu ka bedelno, aad go'aan ka gaari doonto intuuna qolku farmasi u ekaan. Taa capsuladana intaasaan kaga baxaya. Aynu usoo laabana haddaba. Waxaa jira supplementiyo, hadday noqoto kuwo bud iyo hadday noqoto kuwo kininaba. Waxaa jira supplementiyo fake ah iyo supplementiyo aansan ahayn. Horta midda aan bulshada u sheegaya waxay tahay, wadamada dowladaha leh sida imika Yurubta, sida Australia, Amerikada, inta badan waxay ku fiican yihiin Ha, dowladaha xoogga leh way ka warhayaan waxa wadankooda soo gelaya, iyo wadamo fara badan oo Asia ka midaba way ka warhayaan waxa wadankooda soo gelaya oo dadku isticmaalayaan.
Dowladaha xoogga leh.
Waayo shaygan waa in la proof gareeya, waa in intaasoo imtixaan maraa, waa in la fiiriya waxa ku jira, wuxuu ka kooban yahay, xagguu ka yimid, taariikhdiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Shirkadda leh haddii uunan intaasoo imtixaan soo marin, shaygan wadanka lama soo geliyo ama lama isticmaalo. Marka dadka inta badan wadamada qurbaha ku nool faa'iidada ay haystaan ba waxay tahay uma baahna shayga inay shaki ka qaadaan. Taas waa midaas. Dhanka kale, marka xagga iminka wadankii ama Afrika la fiiriyo, way fududahay in wadanka shay aan shaqaynaynin ama fake ama dhowr sano ka hor dhacay in la soo saaro. Maxamedow, dadkaan coach gareeyo waxaa ka buuxa xitaa dad wadankii jooga. Mararka qaar supplementiyo waxaa la iisoo diraa imika whey proteinka oo kale. Imika hal shay baa jira oo noqda, maxay ahayday, waxoogaa yar fudud oo kale ama adadkaada. Waxaa kamid ah imika pre-workout oo kale, maadaama uu waxoogaa macaan leeyahay, cimilada markaa la dhigay ay ku xidhan tahay. Creatineka isaga laftiisu waqti badan hadduu meel yaaro waxoogaa yar fudud buu noqdaa. Laakiin whey protein fudud noqda weligay ma arag. Intaan hadda aan aaladan ama maxay ahayday industrygan gymkan ku dhex jiro, weligama soo horbixin. Iyo supplementiyo bac laga fiiqayo oo bac kale dusha kasii saaran tahay oo shirkado kale laisu ekeysiinayo. Taas macnaheedu maaha inaan hadda leeyahay supplementiyada wadankii yaalla way xun yihiin. Dadka qaarkood qalad bay u fahmayaan. Taa kama wado. Supplementiyo badan waxaa jira wadankii yaalla oo la isticmaalo oo wanaagsan oo tayadoodu leed, maxay ahayd, tayadooda aad u fiican yihiin. Laakiin waxaa jira supplementiyo fara badan oo dekeda maanta ka soo dega oo qofka ka dambeeya uunan isagu shaqo ku lahayn. Dad waxaa jira ganacsadayaala oo lacagta hayo oo is yidhi un xaggeed maanta lacagta gelisaa si ay kugu shaqayso, kadibna lacagta halkaa geliyey, dhowr qof oo gymka aado oo jirkoodu dhisan yahay iska soo horreysiiyey si ay productiga ugu xayeysiiyaan. Dhalinyarta iyagu xayeysiinaya qaladka male, duruuf baa keeni karta, way u baahan yihiin supplementiyadii, lacagtana wax ku xayeysiinayaan, way u baahan yihiin, wax qalad iyagu male. Laakiin cilladda ay leedahay weeyaan productiyo aanan la controlin, aan laga warhaynin shirkadda soo saartay, Aana laga warhaynin meesha ka yimaadeen, aana laga warhaynin waxa meesha ku qoran, caaga korkiisa waxa ku qoran ama bacda korkeeda waxa ku qoran iyo waxa gudaha ku jira ma isleeyihiin. Aad bay muhiim u tahay marka.
Iyo inaad u baahan tahay.
Iyo inaad u baahan tahay. Marka taasna waxaan kusoo gabagabaynaya ama aan kusoo gunaanadayaa: war iska fiiriya supplementyada aad isticmaalaysaan. Taas waxaa dheer dhalinyar maanta xitaa wadankii jooga iyo kuwa meelo kale joogaba oo iyaguna isticmaala waxyaalo kale oo dheeri ah, oo xitaa qaarkood ay isticmaalaan irbado. Way dhacaysaa, fahmaysaa? Maxamedow, iyada lafteedu waa suuq madow inuu qofku uu irbado dheeriya isticmaalo si uu waxoogaa murqaa u helo. Dhalinyarta si baan u fahmi karaa, waayo qofku markuu waxaan hobbigiisa ay tahay, uu rabo inuu isbedel fiican ka gaadho, uu arko inuu qofku uu rabo inuu qofku isbedel fiican sameeyo, inuu murqa dhiso, in maxay ahaydey marxalad u dooniba ha ku sugnaadee murqihiisu in ay tob yihiin, taagan yihiin, garanku kusoo baxay, shafka taagay, waan dareemi karaa. Mar waxaa jirtay aan ku fikiray, niyow ma qaadataa? Weliba markaas waxaan joogay, markaan Jarmalka joogay bay ahayd, waxaan heli karayey testosterone baa la yidhahda jirta, waa maadada ama waa hormoonka raganimada u xilsaaran ee ragga. Soo marka iyadoo dheeri ah baad qaadan kartaa. Soo marka in aan deetana isku dayo, niyow ma qaadataa, waan ka fikiray, niyow si ay murqahaagu murqa waaweyn u noqdaan aad qaadatid. Su-aasha markaan isweydiiyaba waxay ahayd oo aan igu kaliftay inaan ka fikiro, sababtana inaanan qaadan ama aanan ku dhaqaaqin ba waxay ahayd: stage ma aadaysaa? Tartan ma ka qayb gelaysaa? Jawaabtu waxay noqotay maya. Caafimaad darre intee leeg baa kaa soo gaari karta? Mid badan. Waxbaad qali kartaa, wax badan baa kaa soo gaari kara. Maxaad ka faa'iiday? Nothing. Ciladan ku qabay marka waxay ahayd in aan isbarbar dhigo dad stage ka aada ay ii ahaayeen role model aan fiirsan jiray. Hebel baa maanta ku guuleystay, foomkiisu saasuu ekaa, qaab ahaan noocaasuu dhisnaa, saasoo kale waa inaad la noqotaa. Laakiin dadkaasi anigu isku level ma nihin. Halkan waxaan uga digaya marka dhalinyar fara badan oo bodybuilderada aad u taageera oo raba sidaa ay dadkaas u egyihiin inay noqdaan, isku level ma noqon kartaan ama isku level ma noqon karaan. Ninkaas oo kale noloshiisa dhan waxay ka kooban tahay wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, trainingiisa, stageku aadayo, supplementyadu qaadanayo waa bilaash, dharkuu xidhanayo waa bilaash, in xitaa productyada uu isticmaalo lacag baa lagu siinaya.
Ganacsiga ka gale.
Ganacsi baa ka galay. Toddobaadkii markay ugu yar tahay hal maalin wuxuu leeyahay dhakhtar, check up baa lagu sameeya, dhiiggaa laga qaadaa, hormoonadiiso dhan baa la baadhaa, fitaminadiiso dhan baa la baadhaa, meel kastaa lagala socdaa. Laakiin adoo weli yaro Soomaaliya noloshaada kale iska raadsanaya, xitaa lagaba yaabo maanta inaad wadankii joogto oo fursado fara badan oo kuwa qurbaha jooga ay haystaan aadan haysan, shirkad kaa dambayso ku caawiso, ku support garaysa meesha haysan jirin, maxaa kugu kalifaya noloshaada in aad
cirbad iyo wax daran la gashid?
Aad riski geliso, aad game ka dhigatood ku ciyaarto? Waa su-aalaan jeclaan lahaa bulshada inay isweydiiso, khaasatan dhalinyartu inay isweydiiso.
Aad iyo aad.
Waa maskaxdeeda uga fikiraan.
Gebi ahaan waxaad leedahay waxaan maba loo baahnaa, qasab maaha inaad samaysid.
Qasab Laha maaha, qasab maaha. Marka imaka tan irbadaha iyo waxyaalaha iyadu waaba maxay ahayd, another stage weeyaan, waa maxay ahayd, waa level kale, waa darajo kale oo dheeri ah. Laakiin markaan ka hadlayna qaybta supplementyada, hadday noqoto kuwa daqiiqda iyo hadday noqoto kuwa kiniinadaba, waxaad u baahan tahay ma aha. Kuwa budada waa caawiyayaal. Ma ku caawinayaan? Jawaabteeda kooban waa haa. Ma u baahan tahay? Maya. Kuwa kiniinada ma u baahan tahay inaad qaadato? Maya. Iyaga laftooda ma ku caawinayaan? Haa. Maxaad u baahan tahay inaad qaadan? Dhakhtarka inaad tagto, dhiiggaaga aad soo baadho, aad ogaato maxaa kugu yar, maxaa kugu badan, maxaa halkii loogu talagalay taagan. Maba dhacda inay kugu badan yihiin, laakiin ama halkii loogu talagalay bay taagnaanayaan ama way ka hooseeyaan. Kadib baa deetana aad wax qaadan kartaa.
Arrintan waxay soo hoosgelaysaa dadka ka hadla horumarka nolosha, qaabka macnaha loo horumariyo nolosha bini'aadanka. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdaa waxyaalaha aad qabanaysid u kala saar waxaad u baahan tahay iyo waxa aad doonaysid. Marka waxaad u baahan tahay waa waxa must kugu ah oo noloshaad u baahan tahay oo qasab ah oodan ka leexan karin. Waxna waa waxaad rabtid. Marka ma dhihi karnaa dadka jimicsiga sameeyo ee raba in ama murqo isku daraan ama hilib iska yareeyaan ama noloshooda kale macnaha isbedel Horumareed, macnaha isbedel ku sameeyaan. Ma leedahay war brotiinkan iyo supplementyadan iyo waxyaalahan mataqaana oo kiimikada lasoo sameeyey waa wax ku caawinayo ood u baahan, macnaha aadan u baahnayn, laakiin aad rabi kartid?
Haa, horta haddii aynu horta wax kasta waa chemical. Even xitaa haddaynu fiirno xabadda mooska ah, chemical baa ku jira, fahmaysa? Farqiga u dhexeeya unba waxay tahay uun iminka productiga lasoo saaray, sida iminka whey proteinka, miduu dooniba ha ahaado, hadday noqoto baastada, bariiska, waxa caaga ku jira, macluumaadka uu sharaxan yahay, way ku qorantay waxa ku jira. Xabadda mooska laakiin waxba kuma qorno, halkaas uma iska taallaa. Farqiga u dhexeeya intaasa. Marka muhiimaddan ka wada maxay tahay? Yacnihii maadaama uu imika shaygan yahay shay chemical ah, ama uu yahay whey protein, ama uu yahay creatine, ama uu supplement ba yahay, macnaheedu ma aha in uu xun yahay. Wuu fiican yahay, waa good, laakiin daruuri ma aha. Iyagu way ku support garaynayaan. Meeshaad rabta inaad gaadho way kaa caawinayaan, way ku support garaynayaan, laakiin marna bedel ma noqdaan, marna ma noqdaan bedel uu qofku isku hadlayn karo, uu dhihi karo, "Okay, hadda iyadan qaataa, iyadan booskii cuntada ii buuxinaysa, iyadan isbedel ka sugayaa." Taas marna dhici mayso.
Taas mar dhibnaas. Okay, inta aad ku jirtay arrimahan, khaasatan coaching, dabcan waa laga yaabaa inaad la kulanto arrimaha fool xun oo maarata dadka qalaad ay sameeyeen oo ku saabsan dhanka jimicsiga. Dad badanoo waxaa la sheegaa, siiba dumarku u badan, markuu cayilka ka bata in kaniini ay isticmaalaan iyo drugs iyo cirbado laisku darayo. Marka inta aad shaqadan ku jirtay, arrimo noocaase oo dad arrimahaas macnaha ay ku dhaceen ood aragtay ma jiraan?
Wiil baan arkay iminka, wiil waan arkay igu yidhi, "Niyahow, jirkaa iga halaabay." Inuu jirka igu halaabana waxaa ka horreeyey in aan irbadiyo kinina aan qaato, aan hadda supplement ahayn ya dheeri ah in aan qaato oo aan murqo waaweyn un rabay, laakiin ay dhacday in jirkii intay saadihii ballaadheen, fatku in ay badato, kadibna ay isaga hadda waqti hadda coachingku ku jira, isbedel aad u fiican ba hadda sameeyey. Saasa weliba maxay ahayd ay dhowr bilood oo kale noo sii dhiman tahay. Uu yidhi deetana, "Niyahow, waan dareemayaa cilladdu meeshay ka timid. Miisaankan faraha badan ee ay fuulay, cuntada iyadoo lafteeda ay iga qaldanayd, haddana waxaan isku dayey in aan kiniina iyo irbada dheeriya aan isticmaalo." Dhanka kale waxaa jira dumar fara badan oo iyaguna isticmaala. Coachinka weli kuma arag. Coachinka inta badan waxaan anigu ku arkaa ama maxay aan la kulmay oon coach gareeyo oo ilaa haddana coachinka ku jira, dumar miisaan rabay inay iska dhimaan, isku dayay in ay dad kala raadsadaan oo la coach gareeyo, kadibna cuntada loo qorayay ay noqotay xabad ukun iyo jab qajaara. Kadibna qofku halkii uu rabay, ama gabadhaasoo kale imika halkii ay rabtay in ay samayso fat loss, in ay ku dhacdo weight loss, oo deetana ay gabadhaas murqihii ka tageen, fatkii ka tegey, meeshii maqaar ku soo hadhay.
hilibkana
Kadibna ay tidhaahdo, "Waxaan maanta aan u xiisay waktigii aan overweight-ka ahaa, waayo xitaa waktigaas markaan labisto labis baaba igu soo bixi jirayba, jirhkuuba igeejismi jirayba, jir quman oo geegsan buu ahaa. Laakiin hadda meesha waxa yaalla waa maqaar." Iyada lafteedu isbeddel aad u fiican bay samayso. Jimicsi bay hadda samaysaa, afar jeer bay maalintii wax cuntaa. Halkay ka cuni jirta maalintii hal xabo ukun iyo jab qajaar, afar jeer bay hadda wax cuntaa oo borotiinkeedu uu on top yahay.
Aad iyo aad. Dadka cayilka uu ku badan yahay waxay la kulmaan faquuq aad u badan. Marka aan dhahno dhanka Soomaalida, in qofkii la cayo, la yiraahdo jirkiisa wax laga sheega, kadibna nafsi ahaan qofku uqdad ay gasho, kalsoonida ay ku yaraata. Waad la socotaa arrimo badan aa ka dhashta. Marka tan ay dadka waxa ay qofka ka aaminsan yihiin waa gooni, laakiin qofka maanta cayilku ku badan yahay oo aaminsan inuu cayilkan iska bixin karin, dhibaatadii bulshada ku haysan meesha ay taalla, maxaad message ugu gudbinaysa qofka nooca ah?
Horta marka ugu horeysa messageka ugu wanaagsan een u gudbinaya waxay tahay isbeddel wuu samayn karaa qofkaas. Qofkaas isaga hadduu haddayna daawanayo ama uuna dhegeysanayo, isbeddel wuu samayn karaa.
Wuxuuna samayn karaa isbedel uu ku farxi doono, uuna ka midho dhalin doono. Laakiin hal cilad baa jirta. Waxay u baahan tahay waqti. Wax maanta ku dhacaya ma aha, wax berri ku dhacaya ma aha, wax saa dambe ku dhacaya ma aha, wax bil ku dhacaya ma aha, wax xitaa 3 bilood ku dhacaya ma aha. Waqti bay u baahan tahay. Qofkaas isbedel uu samayn karaa. Mid waxaa jirta bulshada ayna ku baraarugsanayn, taasoo ah waqti waxaa jirta aad adna wax ka qaban karto marxaladda markaad ku sugan tahay, iyo waqti waxaa jirta aad u baahan tahay caawinaad dheeriya. Maanta Soomaalida dhexdeeda waxaa ku jira coaches fiican oo bulshada coach gareeya, oo taya leh, oo qofka cuntada u saxaya, oo jimicsiga u saxaya. Laakiin cilladda jirta waxay tahay weli Soomaalideenu waxaynan fahansanayn caafimaadkoodu heerka uu u taagan yahay, taasoo macnaheedu tahay waxay naftooda kala bakhaylayaan dhowr boqol oo dollar oo ay ku gataan jadwallo, system, nidaam ay ku gataan. Waxaa laga yaabaa qofkan in uu ku bixiyo lacag si bilaa macni ah, inuu caawa halkaa kaga soo casheeyo maqaaxida $100, inuu kaga soo casheeyo $200, inuu asxaabta ka bixiyo, inuu fahmaysa, inuu sidan u kala sarsaro bahasha. Laakiin marka ay timaado, war bal naftaada waxoogaa wax geli, bal dib ugu laabo, bal coach qabso, save garee waqtiga aad adigu isbari lahayd. Waayo qofna maanta uma direen ama uguma duceeyeen in uu soo maro waddadii aan soo maray ee ahayd inuu waayo qof caawiya, inuu waayo qof maanta hadduu qofku u baahdo uu yidhahdo, "Waniyo coach baan u baahanahay," inuunan coach helin. Marka coaches badan baa jira. Qofkii maanta marxaladdaa ku sugan maxaan kula talin lahaa? Coach raadso, macallin raadso, jadwalada ha laguu qoro, kuwa cuntada, kuwa alamitada, systemka lagu fahansiiyo. Hel coach ku update gareeya, joogto kuula socda, ku haga, ku yidhaahda, "Hey, waxan waa qalad, ha samaynin, waxan waa sax, isku day saas inaad ku socoto," ku dhiirigeliya, ku yidhahda, "Halkaa ka sii wad." Dad badan waxaa laga yaabaa inay qalad fahmaan, dhahaan, "Okay, coachkaasaan raadsanayaa, shaqadan u diri, ha ii qabto." Saas waxuma shaqeeyaan. Coachku wuxuu ku tusi karaa waddada. Haddii iminka meel aad ka shaqeyso oo maalinta ugu horreyso intaan ku kaxeeyo aan ku dhahdo, "Maxamed, shaqada waa maalintii kuugu horreysa, waad ku cusub tahay, dhib male, anaa waddada ku geyn, waan ku bari waddada loo maray, ina mari, waan isku kambani ka shaqeyno, waan ku kaxayn, waddadan ku tusi, kambanigaa ku geyn." Waddada waad soo aragtay. Haddii aad rabto meesha mushahar inaad ka hesho joogto ah, waxaad ku khasbantahay dee maalin kasta waddada inaad marto, shaqadaada tagto. Gymkuna waa saas oo kale. Macallinku meesha wuxuu joogaa inuu ku hago, inuu ku tuso meesha wax ka qaldan yihiin. Laakiin qofka macalinka loo yahay la coach garaynayo, shaqadiisuna waxaa weeyaan inuu coachka update gareeyo, inuu la socdo. Coach, cuntadeedu sidan u eg tahay maanta, halkan ay wax marayaan, miisaankaygu intaasu maanta maraya. Kadibna coachku kula socon, "Okay, good, miisaankaagu toddobaadkii hore iyo toddobaadka marka la isbarbar dhigo farqi baa u dhexeeya, wadda fiican baynu ku soconnaa. Proteinkaaga ii soo dar, protein inta leg baad maanta cunto." Iminka tusaale oo kale, jadwalka maasa dhagaxeen dadka ku coach gareeyo wuxuu aad ugu wanaagsan yahay qofku isaga ayaa gacanta isku haya marka si loo fiiriyo.
Mas-uuliyadda isaa qaadanaya.
Mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Sababtoo meesha waxaan ka saaray in aan qofka waraaqad cado PDF u qoro oon kadibna ku idhahdo, "Cuntadaa soo cun," oo kadibna qofku 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib uu yidhahdo, "Hey coach, cuntada way iga hortimid, iga bedel." Marka jadwalka maasa dhex qofka wuxuu ka caawinayaa in uu isagu cuntadiisa hadday maanta ka hortimaado uu iska bedeli karo, iyadoo laakiin shuruudu tahay calorieskii aan kuugu talagalay baan kaa rabaa. Haddaad rabto cashadaadaad qoreec ahaan u isticmaali kartaa, aday ku taala saad isu dabamarinayso, laakiin waxaan kaa rabaa anagu calorieskii, proteinkii, carbskii iyo fatkii aan kuu qoray, aan kuugu talagalay baan kaa rabaa. Deetana inaan ana qofka aan la socdo aan ku dhahdo, "Okay, maanta proteinkaagu wuu ka yaraa shalay, maxaa kaa qaldamay, xagee ka timid? Calorieskaagu toddobaadkii hore aad buu u yaraa, toddobaadkan aad buu u badan yahay, maxaa jira? Miisaankaagu toddobaadkii hore wuu yaraa, hadda laakiin miisaanku wuu kordhay, hoos uma socdo." Waayo toddobaad kasta 1 kiilo ilaa 2 kiilo inaynu hoos u dhacnay ahayd. 2 kiilo toddobaadka way badan tahay, laakiin adigu hal iyo badh oo kale, inkastoo qof iyo maxaa yeelay jirkiisa ay ku xidhan tahay, laakiin adigu toddobaadkii adigu 500 ilaa 1 kiilo inta udhexayso oo kale, 500 gram ilaa 1 kiilo inta udhexaysa toddobaadkii inay dhacdo waa sida ugu wanaagsan.
Marka muhiimaddu waxaa weeyaan adiga inaad mas-uuliyadda aad isa saartid, mas-uuliyadda ku saarnaad ka soo baxdid. Si Aad iyo aad.
Inuu coachkuna ka soo baxo, ardayguna inuu ka soo baxo ama qofka marka la coach gareeyo.
Ardayga ka soo baxo. Okay. Dadka aaminsan, dabcan sida aan sheegnay, dadka cayilka badan fuquuq badan ay macnaha kala kulmaan ummadda, way niyad jabaan Waxay iska dhaadhiceen in haba yaraatee hilibkani waxaan saaran aanan la iska saari karin. Adoo soo koobaya, tala noocee aad qofkaas siinaysaa ka maskaxiyan ahaan inuu iska dhaadhiciyo?
Marka ugu horeyso waad samayn kartaa isbedel Ha.
It's doable.
Isbedel waad samayn kartaa. Qof kastaana wuu sameeyey.
Dabcan hilibkana laguma dhalan.
Laguma dhalan.
Wuu yimid.
Wuu yimid. Midda kale iyada lafteeda muhiimkan raba inaan bulshada xasuusiyaa waxay tahay isbedelka degdegee la raadinayo ha la joojiyo. Sababta keenta, Maxamedow, in uu qofku markaaba horay iska dhiibo, Soomaalida waxay tidhahdaa geedka orod aad ku korto orod baad kaga soo degtaa. Haddii uu degdeg kugu jiro oo aad tiraahdo gymkan maanta bilaabay, cuntadan iska sixi, waxoo dhan maantaan perfect ka dhigi, waxaa ku xiga wixii o dhan markaad perfect ka dhigto in aad natiijo perfectaa sugto oo degdega. Natiijo degdegana ma imanayso, isbedel degdega ma imanayo. Waqti bay u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay Waqti ha la geliyo.
Waqti ha la geliyo.
Aad iyo
Ta kale ku xigta iyadna marka waxay tahay oo iyada lafteeda muhiimka ah, hilibkan ku fuulay inteen leeg bay kugu qaadata? Bil kuguma qaadan, isbuuc kuguma qaadan, sanaday kugu qaadata. Maxaa kugu kalifa marka inaad adigu hadda aad bil gudaheed ku rido wax dhowr sana kugu qaata? Macna ma samaynaysa mogta. Soo marka talada ugu wanaagsan oo qofka siin kara waxay tahay waad samayn kartaa. Aamin marka ugu horeysa inaad isbedel samayn karto, inaad miisaanka iska ridi karta. Aamin miisaanka soo kuma korin haa, sida uu kuu koray ama miisaankaagu u kordho kuugu biiray unbaad miisaanka sooga ridi kartaa. Waa macquul gal. Way shaqaynaysaa.
So it's possible always.
Ha, it's possible, ha.
Yaanan laga Yaanan laga niyad
Marka ugu horeysa qofka maskaxdiisa taa waa inuu geliyaa. Hadduu taa geliyo, su-aasha kale meesha taallaa waxay tahay xaggeen wax ka bilaabaa?
Aad iyo aad. Taana wadada ha loo maraa.
Taana wadadeeda loo maro.
Aad iyo aad. Dadka cuntada ka shakiya, shakiga badan oo wax walba maaragta ku dhahaya kan waa lagu cayilaa, kan waa noocan noocan, oo shakiga badan, maxaa talaa u soo jeedinaysaa?
Uma baahni cuntada inaad ka shakido. Cuntadu aad bay muhiim noogu tahay, qeybay dooniba ha ahaato. Haddii saynu horey usoo sheegnay aad isku daydo ama uu qofku isku dayo in cuntadiisu waxoogaa ay dheelitiran tahay, uu 80%, maaha xitaa 100, 80% uu qofku isku dayo cuntada cunayo inuu iska saxo, 20% ee kalena xitaa hadduu rabo uu iska cheat gareeyo oo maxaa yeelay cuntooyinka markaa nafta farxad gelinaya iyo cabitaanada iyo macmacaanka markaa uu xiiseynayo oo kale uu iska cuno, haba yaraata wax dhibaatay leedahay ma jirto.
Marka shakiga meesha laga saara.
Shakiga meesha laga saaro wax loo baahan yahay maaha.
Aad iyo Aad iyo aad. Soomaalidana waxay ku mamaaday wax aanan ku cunin So cunada ha la cunaad leedahay, shakiga joojiye iyo iyo walbahaarka.
waa la cunaa. Shakiga hala joojiyo. Dabcan.
Guud ahaan, adoo soo koobaya, dadka doonaya in noloshooda ay wax ka bedelaan, ama ha isku dareen hilibka ama hilibka ha iska yareeyana, ama guud ahaan noloshooda waxaa ka bedeleena oo maaragtay dad waxaa jira ka sheegta inay caajis badan yihiin. Dad badan waxaa jira oo ka sheegta inay wahsigu ku badan yahay, focuska inuusan qofka shaqadii sidii la rabay uusan u qaban karin, oo hal shaqo ku adkaan karin. Dhibaatada dadka ay sheegteen aad iyo aad ay u badan tahay. Caloosha ragga ku badan tahay way ka sheegtaan. Dumarku cayil fara badan oo xadidneyn ka sheegta. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa oon doonaysaa inaan maaragtay aan barnaamijkan kusoo gabagabayno?
Horta intaas oo ciladood hal mid bay ka siman yihiin. Midaasna wax kale mee waxa weeyaan cuntada. Cuntada in la soxo. Mar kastoo cuntadu qaldanto waa mar kasta oo ay qofka u fududahay waxyaalo fara badan inay ka qaldamaan. Hadday noqoto si maskaxiyana, hadday noqoto si jir ahaaneed, qayba dooniba ha ahaato, uu qofku u dareemi doonaa si uu ku dareemaba. Marka in mar kasta horta qofku uu fiiriyo waxa ugu horeeya uu u baahan yahay in ay tahay inuu cuntada iska saxo. Midda kale iyada lafteeda muhiimka ah, waxyaale, Maxamedow, waxaa jira aad u baahan tahay in lagaa caawiyo iyo waxyaale, Maxamedow, waxaa jira aan lagaa caawin karin. Haddii imika aad tirahdo ni anu waxaan ahay caajislow, anu kaama caawin karo. Haddaan ku dhahdo waan kaa caawin karaa, been baan kuu sheegay. Haddii laakiin, Maxamed, intaad timaado adigu tirahdo niyowna jiibow, dhanka cuntada aqoon uma lihi, dhanka jimicsiga iyo jimicsiga gymka aqoon uma lihi, waan kaa caawin. In badan baan kusoo dhex jiray, aqoonteedaan leeyahay saan filayo, waan kaa caawin karaa.
Laakiin caajislow baan ahay. Waa waxaad u baahan tahay inaad marka ugu horeyso adigu naftaada in aad fahmaysa, inaad gacanta ku dhigto, in aad ogaato waxa aad jeceshahay, waxaadan jeclayn, waxa kuu qalmo, waxaana kuu qalmin, waxa ku dhibaya, waxaana ku dhibayn, waxyaalahaad farxadda ka hesho, waxyaalaha ayna dani kuugu jirin, waxyaalaha aad dareento markaad soo samaysa inaad ka qoomamayso, inuu waqtigu kaagaga lumo. Inaad marka ugu horeyso adigu naftaada barato, kadibna aad go'aan ka gaadho ood isku daydo wax kasta ood dhibsanayso inaad ka tanaasusho.
Aad iyo aad.